Bismi illahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, waxaan halkan ka gelaynaa liqaagan wuxuu ku saabsan yahay ayadoo dalkeenu uu ku jiro marxalad jihaad fii sabiili illaahi ah oo lala dagaalamayo niman cadow ah oo dalkan halakeeyey oo diinta Ilaahay bedelay oo dadka dhiigoodii banaystay oo dowladnimadii dalkan dadkan u diiday oo dalkan u nugleeyey shisheeye. Ayaa maanta waxaa dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo ciidankeenna hor socda iyagoo isku duuban waxaa loo soo jeestay in dalka laga sifeeyo si dadku u noolaadaan oo sharaf iyo cizi u gaaraan iyo dowladnimo oo diintooda ay ugu dhaqmaan oo masaajidooda ay u dhistaan oo jaamacadahooda dalka oo dhan ay ugu baahiyaan oo isbaarooyinka iyo meel walba dhigeen uga qaadaan, ummadduna ay nolol wanaagsan u gaarto, dalka khayraadkiisa iyo barwaaqadiisana loola soo baxo. Ayaa maanta loo wada istaagay in dalka laga sifeeyo cadowgan. Haddaba arrintaas sidaa ayaa xalqadan ku saabsan tahay. Walaalayaal, sidaad og tihiin, nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam markii laga soo saaray Maka 13 sano ayuu diinta ususteeda ayuu akhrinayay u dhigaayay. Kadibna Madiine ayuu usoo haajiray. Madiine marka usoo haajirana wixii ugu horreeyey ee uu ka shaqeeyay waxay ahayd ciidamo inuu u dhiso dalka, dowladda islaamka ciidan ayuu dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku amray. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum wma tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Aayaddaas waxay ku jirtaa suurat Alanfaal. Waxaa la yidhaha aayadda jeyshka, aayadda ciidamada la yidhaha, ciidamadaa lagu dhisaa. Alla wuxuu leeyahay, aayadda waa fasiraynaa: waacidduu u diyaarsada, lahum cadowgiina, ma stadactum waxaad awoodiin oo min quwatin ciidan ah, awood ah, xoog ah u diyaarsada. Amar Ilaahay waayo, nabigaa lala hadlayo ee muslimiinta. Nabigana sala allahu alayhi wasalam booskiisa waxaa jooga culummada, sida nabigu noo sheegay sal allahu alayh wasalam: alculamaa warahatu alambiyaa. Nabigu marka jaanibna daaci buu ka ahayo, diintou fidinayo, culamadii baa ka dhaxlay. Jaanibna ulul amri ka ahayo, madaxweynuu ka ahayo, qaa'iduu ka ahayo, madaxda qarankaa ka dhaxashay, madaxda siyaasadda ka dhaxashay. Walidaalika madaxda siyaasadda iyo culummada oo labadii risaalo ee tii dowladnimada iyo tii diinta wada xambaarsan waxay joogaan risaaladii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo khulafaa uraashidiin ayay sii wadaan, sii daadihinayaan. Walidaalika culimmadana bayaankii iyo xaqa inay caddeeyaan iyo ummadda inay tawjiihiyaan iyo inay dadka ku yani wacyigelin u sameeyaana waajib ku ah, oo jaanibka fikriga ayay leeyihiin. Jaanibka actionka iyo ficilka iyo hogaaminta iyo siyaasadda iyo operationkana dowladda iska leh oo xooggii iyo xoolihii iyo maamulkii gacanta ku haysa. Walidaalika Allah wuxuu ku amray dowladdii iyo culimmadii oo iyagana dee qeyb ay ka khusayso inay u caddeeyaan ummadda xaqaas oo dee aayaddaasba ay sheegaan macnaheeda, oo Ilaahay yani waxyigiisa iyagiba ayaa soo gudbinayo, gacantooda yani qalbigooda ku jira oo carabkooda kusoo gudbinaye. Allah wuxuu ku amray dowladdii iyo shacabkii: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, u diyaarsada cadowgiina waxaad awoodiin oo xoog ah. Min quwa waxaa la yidhaahdaa annakiratu fi siyaaqi alihbaati wa fi siyaaqi nafyina waa lamide, tufiid alcumuum washuyuuc ayay yidhahdeen culamada luqadu. Nakiradu markii ay asmaada waxay u qaybsataa macrifa iyo nakira. Marka nakiradu waxa waaye isimkii yani asalkana nakirada ayaa ah. Nakirada markii al lagu daro ayuu isimku macrifo noqdaa, marka wuxuu ku dhacaya cid la og yahay oo maskaxda lagu haayo. Markii al laga reebo ee isimka mujarada la keenana oo biduuni al ah oo tacriif aan wadana, wuxuu noqonayaa yani magac, laakiin magacaasu cid la og yahay ku dhici maaye. Jinsigaasoo dhan magacaas wuxuu tusinayo dhan jinsigaas ayuu dhammaan qeybihiisoo dhan ku wada dhacaya. Saas waay macnaheedu haddii la af Soomaaliya nakirada dalaaladeedu. Marka isimkan nakirada ah min quwa oo Alla uu quwaddi awooddii intaas ku bayaaniyey, awooddaas culammadu waxay yidhaaheen shan qaybood ciidan ka dhisan ayaa laga wadaa. Shan qaybood si fiican u dhegeyso. Ciidanku waa inuu ka dhisan yahay tiro oo uu tiro badan yahay. Waad aragtay hadda madaxweynaheena Doctor Xasan inuu mar kastaba ciidamo cusub uu xereynayo, la tababarayo, la waxeynayo. Maxaa yeelay awoodda ciidamadu waa inay ciidanku uu tiro leeyahay. Tiro hadduusan lahayn waxba tiri maayo, waa inuu aag badan uu ka dagaalami karaa. Manka waxaa la yidhaha marka quwadda waxaa ka mid a alquwa alcadadiya, Quwadda tirada ayaa ka mid a kow. Alquwa annawciya, tayada ayaa ka mid a iyaduna, waa inay tayaysan yihiin, ay xirfad ay leeyihiin, oo tababaro fiican ay haystaan, oo aqoontooda kor loo soo qaado, oo wacyigelin fiican loo sameeyo, oo macnawiyaadkooda la dhiso, oo ay aad u sarreeyaan. Waa quwo iyaduna, quwaddii ka mid tahay. Min quwa waxa quwaddaas asha looga reebo min quwa loo yiri, waxaa la rabaa qaybahaasoo dhan inay gaartaa la rabaa. Min quwa tufiidu shay alcumuum washuyuuc. Marka waxaan dhahnay cadad ahaan waa inay tiro leeyihiin fiican oo kaafi ah, tayana waa inay leeyihiin. Quwaddu waa inay quwad oo taya ah, alquwa alnawciya. Alquwa alxirafiya waa labo. Saddex, alquwa alcilmiya, waa inay aqoon leeyihiin, aqoon kala duwan. Qeyb kastoo dagaalka xirfadeeda waa inay qaar yaqaano, qaar diyaaradihi yaqaaniin ku bamgaray karaan, qaar madaafiicda ay yaqaaniin, qaar qoryihii caadiga ku dagaalami karaan, qaar ay sirdoon ay yihiin ay xogaha soo heli karaan, qaar isgaarsiinta yani ay iskula xiri karaan ciidanka. Qeyb walba oo aqooneed oo ciidanku u baahan yahay waa inay leeyihiin. Alquwa alcilmiya la yihahdo. Raabican, midda afraad waxa waaye alquwa aliimaaniya, waa quwaddii iimaanka, diinta. Ciidanku inuu yahay ciidan iska kala daadsanoo iska daroogacabaayo, qashin iska ahoo, salaad la'aan ahoo, dhaqan aan lahaynoo raqiisa loomaguma talagelin. Ciidanku waa inuu yahay ciidan caqiido fiican leh, iimaan leh, akhlaaq leh, dadnimo leh, casiimo leh, kala yaqaano risaaladiisa xambaarsan, og in koonkan loo keeno inuu amnigiisa xaqiijiyo, cadow la dagaalamo, sharis ah, u soo jeeda habeeni maalin, Ilaahay ku xiran. Saasaa loogu talagalay ciidan dhaqan fiican leh. Walidaalika ciidanka uu hogaaminayey Yushac ibnu Nuun oo furtay Baytulmaqdis, ka xoreeyey cadowga camaaliqada, waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inta ay kuwii qashinka ahay markii laga daadiyo, la imtixaanay oo webiga lagu imtixaanay, ee webiga biyihiisa la yidhi qofkii caba uu yidhi nabigii, Nabi Yushac uu yidhi iyo meligii la socdayba, Melig Daaluud, ay yidhaheen qofkii biyahaas caba ee ka dherga ciidankeenna ka mid ma ahan, naga mid ma ahan anaga. Qofkii biyaha afka ku qoysta wax yar soo dhuunta qaleelkeeda oo u qoysto afka, hal mar gacanta ku qaata amaba iska daaya xataa ka maarmana, waa naga mid yahay. Waa imtixaan, waa la imtixaanaya ciidanka. Hadda kaasoo kale maanta waxaa ah qofkii jaad cuna naga mid maaha in la yidhahdo waa ciidanka laga joojiyo jaadka. Horta shirkadaha geynaya wax geynaya la yihahdo, yani amar la dul saaro, madaxweyne amar dul saaro, yihahdo mabla gey kara jaad oo dhan. Maxaa yeele biyaha haddii lagu imtixaanay ciidankaas maaragtay ay ku fashilmeen biyo oo xareeda, weliba iyagoo weliba oon u qaba, jaada oon loo qabaa. Jaad waa daroogo, waa qashin, qofka shaksiyaddu ka dila, diintuu ka dila, salaad la'aan u dhigaa, cadowga u nugleynaa, maantao dhan wuxuu u qabqab leeyahay, ka daba ordaya waxaas qashinka ah, cawskaas, markaasaa dusha looga imaanaa, la dilaa. Dhammaan ciidamadeena mar kastaba jabka ku dhacaayay, meeshay ku jabeen oo dhammaan lagu haleelay, jaadaa u sababahay. Marka maanta in la geeyo culammada haddaan nahay anagu waana ka soo tashanay in jaadkan laga joojiyo meydaanka dagaalkaan rabnaa si dagaalka loogu guuleysto. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba naga xarimaba inaan cunno. Maantana Ilaahay nasrigiisaan u baahannaha. Calaa kulli xaal, waa la imtixaana markaas in yar. Alla wuxuu yidhi intooda badan dadku waa reere adduunya, waa iska ducafaa, laakiin kuwa qashinka oo noocaas oo kugu dhex jira inaad ka maarantaa fiican. Alla wuxuu yidhi: falamaa fasala Daaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman sharibahu minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfata biyadih fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Way cabeen ku intooda badan ilaa in yar maahin, in yar oo iimaankooda sugan yahaa iska diida inay cabaan ama afka kaliya ku qoystay. Falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Kuwii oo biyaha cabay waxay yidhaheen anagu Jaaluud iyo ciidankiisa tabar uma hayno, calooshaa dibirtay, way barbarareen, waa dhacdhaceenaa la yidhi. Intii nadiifka ahaydaa ka gudubtay intaasa. Marka maxay yidhaheen? Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, markay issoo banbaxeen Jaaluud, waa cadowga gaalada hogaaminaya, waa boqorka hogaaminaya iyo ciidamadiisa gaalada camaaliqadii, qaaluu rabbanaa afriq calayna sabraa wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin ay yidhaheen. Feli, ciidankana saasaa laga rabaa. Ciidanka waxa la rabaa ciidan Ilahay ku xiran inuu yahay oo ducaysanaya. Markay cadowgooda u jeedeen saas, asxaabta nabiga saasay ahaa jireen, ayay ducaysan jireen, ducadan aayaddaanay akhri jireen: rabbanaa afriq calayna sabraa, Ilaahu sabr nagu shub ay leeyihiin. Sabr inaan maanta daraadda u sabarno oo gumadaha adkaysano oo cadowgaas aan cagta marino, Ilaahu nagu sug. Afriq calaynaa sabran wathabit aqdaamana, gumadeennana adkay, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaalada nooga gargaar. Ducadaas markay ducayseen, fiir maxaa dhacay? Fahazamuuhum biidni illaah, waa jebiyeen cadowgoodii, Ilahay idankiisay ku jebiyeen. Ogaada, Guusha Ilahay idinkiisa kaliya lagu heli karaa. Marka waa in Alla la isu dhiibo oo wuxuu kaa xariman laga dheexdo oo la baryo asagoo guusha la weydiisto, waa imaanaysaa guushu markiiba. Fiiri, fahazamuuhum biidni illaah, waa jibiyeen cadowgoodii bay jebiyeen. Weliba nimanka camaaliqada niman aad u adag ay ahaayeen, laakiin niman ka caqiide adag oo muslimiina oo Ilaahay ku xiran oo Ilahay u gargaarayo oo saalixiina oo u hoggaansan diintii ayaa soo baxay. Markaasi cadowgii la jebiyey. Waqatala Daawuudu Jaaluud. Daawuud wuxuu ka mid ahay ciidanka. Fiiri, askarta markay dagaalka galaan qaaraa soo baxayo, geesinimadooda banaanka la imaanayo, laakiin geesinimadaas abaalmarinay ku qaadan doonaan addunya aakhiraba. Adduunyadii fiiri, intaan aakhiraba la gaarinba. Nebi Daawuud wuxuu ka mid ahay wiil dhalinyaro askarta ka mid ah waay. Markaas weli nabi ma naqan, weli nin weyn ma naqan xataa, laakiin maalintaasuu geesinimo dheeraada muujiyey. Waa midda saraakiisheenna askarteena maanta laga rabo. Maalinta yowma malxamada ah oo khawaarijta cagta la marinaayo ayaa la rabaa inay geesinimo muujiyaan dheeraada. Marka fiiri, waqatala Daawuudu Jaaluud, gaalkii hogaaminayey camaaliqada oo Jaaluud ahayuu jaf qorta ka siiyey. Geesii u ahay, 20 jir oona ahay, wiil 20 jir. Culamada qaar waxay leeyihin 18 jir oo qaarna 20 jir, 20 kabka soo qaadba. Inta ku boodayba kow qorta ka siiyey. Weliba Jaaluud nin aad u dagaal badan oo ahayo, geesi ah oo halaag ah, xoog badan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wiilkaas dhalinyarada guusha ka siiyey. Waqatala Daawuudu Jaaluud wa aataahu lahu lmulka walxikma. Markaasaa Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey boqortooyadii iyo xikmaddii oo ah nabinimadii alla isku diray. Allahu akbar! Melig oo noqday, nebi ah, nabi Ilaahay ah. Kitaab Zabuur la yihahna waa loo soo dejiyey. Wiilkiisiyaa ka dhexli doona boqortooyada haddana, oo weliba jinnigii iyo dabaylihii iyo shimbirihii iyo kulli u shaqaynayaan, iyo xataa quraanjada u shaqaynayso oo afkooda yaqaan. Cullimnaa man ya ayuha annaas cullimnaa mantiqa dayr, waa tuu yidhi Nabi Llahi Sulaymaan. Wa uutinaa min kulli shay, waxaana la baray buu yidhi maaragtay shimbirta warkeedana la baray. Wa uutinaa min kulli shayin, wax walbana maaragtay waana la siiyey. Xataa waxaa la baray quraanshada warkeeda. Waatii quraanshada ay tiri: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxdamanakum Sulaymaan wajunuudu wahum laa yashcuruun. Isaguna waa maqlaa, waa dhegeysanaa, soo qoslaa, afkoodii u yaqaanaa. Boqortooyada guushaas maalintaas aabihiis oo Daa'uud oo dhalinyaro 20 jira oo cadowgii camaaliqada ka guuleysto, boqorkoodii dilay, ay dowladnimadaas ka soo baxday, ay Ilahay ka soo saaray. Suuratu Saad alla waa ku leeyahay: washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhidaab. Waxaan adkaynay buu leeyahay dowladnimadiisa Nabiyullahi Daa'uud. Wa aatayna xikmata, xikmaddii iyo nabinimadana waa siinay. Wa fasla alkhidaabi, aftahannimo iyo saameyn warkiisa uu saameeya dadkana waa siinay. Nin aftahan u ahaa. Annaga hadda waxaan la yidhaha madaxweynahana Doctor Xasan waa nin aftahana, waa professor jaamacadeed, waa nin 30 sano ka badan dad wax baraayay. Waa aragtay markuu hadlo, yani maaragtay sida u saameynayo dadka. Waxay ka mid tahay aftahannimada hogaanka. Qofka hogaanka inuu aftahan yahay saameynta ugu xoog badan ay leedahay, saameyntay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, ayuha alikhwa, ciidamadeeni baan la hadlayaa, xalqadan gaar u tahay. Waxaa la rabaa inaad geesinimadaas qaadatiin. Waxaad ogaatiin Ilaahay qur-aankiisa Suuratu Saf, suuradda la yihahdo, ooba yacni ciidamadii oo saf ku jira ka hadlaysa oo maaragta dagaal isu diyaarinaya ama dagaalkiiba ku jira. Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safa. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ku dagaalamaya jidkiisa iyagoo saf ah, iyagoo siman, safan kaanahum bunyaanu marsuus. Waa sidii ayaga oo dhis leesku dhisay oo leesqabadsiiyey oo leesku ricsin dhiboo kaleeto ah. Dhista marka saas loo simo, aad loo simo oo kaleetay noqonayaan. Culummadu waxay yidhaheen waxaa laga wadaa ciidamadu dishibaniinka iyo kala dambeynta iyo dagaalka sida wanaagsan ay ugalayaan iyo geesinimada iyo ismaqalka dhexdooda yaalla ayay sidii dhistaasoo kaleeto Ilaahay ku shabahay. Aayaddaasoo kalea la rabaa in la dabaqo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan idinkugu soo gebagabeeyo aadaabta dagaalka. Waxaa ka mid ah wasaaya alcumariya, dardaarankii Sayd Cumar radi Allahu canhu ayaan dul maraa si kooban oo guulaha miftaax u noqon kara. Lix tilmaamood ayuu Sayd Cumar bixiyey oo cajiib ah, dhegeyso. Ciidamadii Furus, ciidankii xoogga badnaayo Furus, 240,000 oo ciidan ay ahaayeen ciidamada gaaladu. Muslimiintuna waxay ahaayeen 32,000 oo askari. Meeqo jeeray ku laamaan? Subxaana Allah, sideed jeeray ku laamaan. Maca dalika Ilaahay guul ayuu ka siiyey ciidankaas Furus. Waxa Furus, dowladda Furus Ciraaqay ka bilaabanaysa, Ciraaq iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Hindiya iyo Bangladesh iyo Maldeviya iyo China iyo inta udhexayso o dhan iyo waxaan stan tahoo dhan ayaa soo gelaya udhexey. Intaasoo dhan way xukumaysa. Maca dalika jeish laga soo aruuriyo xoogga badnaay oo rubuc milyon ka badnaay Cagtaa la mariyey, 60 kaartaa lagu mariyey. Si fiican u dhegeyso. Sayid Cumar isagaa dejiyey kaartada, amiirulmuminiin oo ahay, laakiin ciidanka Sacd ibn Abi Waqaas hogaaminaya u dhiibay inuu isagu hogaamiyo rabaa, laakiin saxaabada waaweynaa ka diiday oo yidhi adiga dowladdaad hogaamisaa, dagaalkana maxaa inaad ku shahiidaan laga yaabaa, nin geesiyan soo noqonayn oo ahay. Marka dowladnimada hogaaminteeda ka muhiimsan dagaalka hogaamintaadii. Rag badan oo hogaamiyaa joogay, joog ayaa la yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo Talxa bin Cabdillah iyo rag waaweyn ayaa yidhi saas, waana aqbaliyey. Dhegeyso marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Sacdow, ciidamada markuu dhaqaajiyey buu yidhi, ciidamada cabaar markay socdaanba jaanisi, dabcan baabuur ma jirin waagaas, waa la lugeynayey, ha nastaano, irhaaq iyo daal ha gelin yidhi ciidanka, iyagoo daalan oo irhaaq ku jira ama baahanoo gaajaysan dagaal ha gelinin, noloshoodana hagaaji, nasiinan sii, harba markay cabaar socdaanba waa inay nastaan uu yidhi. Kow, wuxuu kaloo u dardaarma cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay. Cadowgiina saad uga baqaysiin ka badan macaasidiina uga baquu yidhi. Maxaa yeele ciidan macaasi ku jira ama amar diida dhexdooda ay taallo ama aan dishibliin lahayn ma guulaysto. Maalintii Uxud waa ogtihiin kaartadii nabiga uu dejiyey, nimankii jabalka uu saaro yidhi haddaad u jeediin anagoo guulaysanana soo degana, haddii aad aragtid oo hilibkeena kala dafa ina soo degina. Markii guusha ay timid oo arkeen gaalada la bursanayay soo degeen, asagoo Khaalid ibn Waliid oo markaas gaal ahaayoo geesi ahay intuu gadaal ka soo wareegay ayuu ku dhardhaariyey, gadaal uga dhardhaariyey muslimiinta, asaa jab dhacay, 70 saxaabi oo shahiideenoo Xamza uu ka mid yahay, 70 saxaabi iyo Muscab ibn Cumayr iyo. Marka jabkaas waxaa keenay iyo kalahaadkaas oo nabiga xataa khatar uu galay oo rag inta dhexda gashadeen ay difaaceen oo halis la geliyey, amarkii dishibliin la'aantii saxaabada qaar ay sameeyeenoo amarkiisa ay jebiyeen. Marka ciidan kasta oo si qaldan amar u jebiya ama aag aan loogu talagelin gala ama aag joogalir ka soo baxa, jabay keenaan weligood, wax bilaabanaya ma aha. Markii qaada waayeenna Alla subxaanahu watacaala waatuu noo sheego, wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, cid kale ha eedina, idinkaa u sababa jabka, idinkaa isugu sababa. Marka yaan la yaabin, yaan lala yaabin marka haddii mararka qaarkood caws weyna wax ka dhaceen oo sax ka dhaceen, dabeecadaha dagaalkaa dabeecadiisu saasay tahay. Ciidanku inay niyad jabaan ma ahan, madaxdu inay niyad jabto ma ahan, waa in marka xoogoo yar jug yar ay timaadaba dib laysu abaabulo, ciidankuna iyagoo intii hore ka casiimo sarreeyo oo ka geesisan inay galaan, laakiin khaladaadkii la galay duruus in laga qaataa la rabaa. Si dhegeysa marka Sayid Cumar wuxuu yidhi kow, ciidamada irhaaq iyo daal iyo gaajo iyo ha ku dagaalgelin. Labo, taqwada Ilaahay iyo Alla ku-xirnaashada ku dadaala. Saddex, istidlaacaadka iyo takhaaburka ama sirdoonka ciidanka, xog dagaal adoon ogeyn xogta cadowga dagaal ha gelin uu yidhi. Macnaha waxaa la rabaa in xog la raadiyo oo meelaha iyo cadowga kala joogaan la og yahay oo aagusa iyo kala culusyiin la og yahay si dagaalka loo galo. Dadka deegaanka joogaa laga samaysan karaa sirdoon, dadaa la diri karaa, xogaa la heli karaa, diyaaradaha ayaa xogta lagu qaadan karaa. Hadda intii hore waa ka fududahay xogta in la helo intaan dagaalka la gelin. Marka waa in la helo xog sirdoon. Qodobka afaraad waxaa waaye magaalooyinka ka fogaada uu yidhi, magaalo in la gala ma aha. Laba ciladooday ku sheegeen culummadu. Cilada koowaad waxaa waaye dadka degan ayaa argagaxaya, dadkaasna in la kasbadaa la rabaa, in laga nixiya ma ahan. Ama dadka xataa way baxayaan, way cararayaan in badan oo ka mid a. Labo, sirta ciidankaa la ogaanaya magaalada haddii la gado, ciidanka tiradiisa sida uu yahay, qalabka uu wato kulli, ila magaalada dadaa ku nool, xogtii o dhan cadowgaa loo gudbinaya. Marka magaalooyinka waa laga fogaadaa. Midda saddexaad, magaalada waa la isku godoomin karaa. Akhdaada badan oo wax badan la galay magaalooyin inta lagu degdegay haddana laga soo baxayaa ka mid a. Marka magaalada magaala hagelino yidhi sida Cumar radi Allahu canhu, ee magaalooyinka dhabarka soo marsada, macnaha geesaha ka mara, cadowga bursada, magaalada dhabarkiina soo marto. Markaas magaalada cadow ku jiri kara ma jiro, kii ku jiro xataa ku dhuumanaya oo meelaha luqada ku jira waa ka cararaya. Hadduu ogaado magaalada inaan la soo gelayna laga baxaayo oo markaas hadhow inuu ku godoomo ka cararaya. Qodobka shanaadna wuxuu yidhi waa inaad ka faa'iidaysatiin dadka deegaanada degan ood u naxariisatiin ood kasbatiin oo wanaag loo sameeyo. Dadka markaad qabsatiin magaalooyinka jooga waa in lasoo dhoweeyo oo wanaag loo sameeyo. Qodobka lixaadna wuxuu yidhi waa inaad maaragtay iska ilaalisiin wax kas haa dagaalka markaad gelaysiin ayuu yidhi, waa inaad garba siman u gashiin oo aad iska fogeysi, iska ilaalisiin in qaybna ay cadowga gudaha u gasho, qaybna ay gadaal u joogto. Waxaa waaye saaqada, maymanada iyo maysarada iyo muqadamada iyo mu'akharada iyo kulli waa isku xiraa jireen. Marka Ilahina qur-aanku noogu sheego, ya aladiina aamanuu idaa laqitum aladiina kafaruu zaxfan ayuu yihi. Zaxfan, zaxfigu waxa waaye ciidan garba siman u dagaalama oo haddii lug kamida ay baxdo, el ay noqoto, hakada la yidhaahdo, kuwa kale lasoo dhoweeyo, in lasoo simanto laga shaqeeyo, aag kastaba dagaalka looga soo qaado. Haddaba waxaan rajaynaynaa ciidamadeenna Ilaahay inuu guuleeyo, waxaan rajaynaynaa shacabkeenna. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa aayaddii Suurat Alanfaal, waacidu lahum, waxaa ku dambe waxaa lagu soo khatimay Wamaa tunfiqu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Wax kastood bixisiin jidka Ilaahay oo jihaadka ku taageertiin, Ilaahay waa idin oofinayaa, mana idinka dulminayo, ayuu yidhi muslimiinta. Waxaa laga rabaa ciidamadeenna in kuwa qoraga sita iyo madfac oo dagaalamaya, shacabka Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo culummada wacyigelin samaynaysa iyo shacabka oo dhan iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo xubnaha baarlamentariga inay ka daba qaadaan cuntada iyo hilibka geel laga daba qumiyo, loo qalo maalin kasta, hilibka odgaca loo jaro, si buskudka loo geeyo, caanaha laga daba qaado. Waxaa la rabaa ciidanka in la dareensiiyo kuwada dhaawacmo la dhayo, teendhooyin inta loo dhiso, dhakhaatiirtu ay la socoto, kuwa maaragtay shahiida in ilmahoodii iyo maaragtay si fiican loo waxeeyo. Waxaa la rabaa marka in dhammaan la dareensiiyo in ay ciidankaas ay ummaddii oo dhan ay garabkooda ay taagan tahay oo lala socdo oo meeshii ku hedan lagula hoydo oo dhulka ay qabtaan, magaalooyinka ay qabtaan, markiiba ummadda joogta, yacni maaragtay camiraadda hore laga bilaabo, taas si dagaalku u noqdo dagaal jamaahiiriya. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, maanta dagaalka cadowga lagula jiro waa masiiri. Marka dadka siyaasadeynaya ama wax ka dhex raadinaya ama u arka guushaas inay tahay guul oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu yeelanayo, Ilahay ha ka baqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markii labaadaa Ilahay ku fadhiisiyey, birina hadduu rabo mar saddexaad uu ku fadhiisinaa, isagaa awood u leh Allah subxaana wa tacaala. Wixii qorana qof dhaafaysa male. Tartan ayaana kursigaas lagu kala qaataa, weligiis lagu kala qaadan doonaa. Marka waxaa la rabaa maanta cadowgan ummadda halakeeyey in meel looga soo wada istaago, dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culummadu inay maarata ay madaxweynaha mid u duceeya, mid tuutaa qaatoo la jooga, mid ciidanka la socda, mid wax ka taakuleeya, mid idaacada soo fadhiista inta tuuta qaata dadka gubaabiya, in laisu bedelaa la rabaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, guushana gacanteena kusoo rido. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.